Waxaan u tagay mootadiisa oo qaybta dambe ka jiifo, xabadahana lugaha iyo madaxa uga yaalaan. Markaan fiiriyey aan wejigiisa arkay, duhurkii markaa wada baxayna, kareenka saliidii aan wejigiisa mariyay aa ka dhalaalaya ilaa markaa ma sabcin.
In wiilkaa yarkaa in adeerka u ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, uu dhintay, kuna dhintay gacanta dowladda Soomaaliya oo ay dileen ciidanka xasilinta, ciidanka loo yaqaano oo dowladda wadooyinka ay dhigtay isgoysyada.
Waxaan isguursanay 16-kii Maariso, maalin Jimco ah. Waxaan wada qaadanay nolol qurux badan intuu adduunka joogay. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, u dulqaad badan, ixtiraam badan, jecel wax ka yaqaano. Weligeen iskumaan dhicin. Waxaan ku noolay nolol qurux badan. Maalinkan iskuulkan dambeysay guriga waxaa ka tagnay duhurkii sida caadada ahayd xilligaa bixi jirnay. Waxaan guriga ka wada baxnay anagoo qosleyno, balamo fara badanna aan lahayn. Xitaa wuu idhahaya markaaseeto suuqaan soo maraynaa, galabta si fiican usoo adeeganaynaa markaa jaamacadda kaa soo qaado. Okay, ku kala tagnay, jaamacadda yaa tagnay. Jaamacadda marka u geeyay intaas sii socon dhex waa sheekeysanayna. Waa caadadeena maxay ahayd mar walba intaas la socono inaan wada qosolno, wada kaftano, wada sheekeysano. Jaamacadda markaa tagay anoo sheekadii iyo hadalkii weli sii macaansanaya aa irid jaamacadda i geeyay. Markaa ka degtay jaamacadda xiisada koowaad ee ii dhamaatay aan wacay sida caadadeena ahayd, ma soo wici jirnay xilli kasta. Abaay waa fiicana oo dhahay, maku soo doonaa? Maya dhahay, xiisada ay dhiman abo, anaa kusoo wacay markaa dhamaystay xiisada labaad. 10 saac markaa ka baxan xiisadii aan wacay, waxaan dhahay abuu xiisada way ii dhamaatay. Haye oo dhahay, waan kuu soo socdaa, waxaan soo marayaa haanta dheer. Waxaan dhahay okay. Marka iridii jaamacadda imaatay salaadan tukanaya, isoo wac. Salaadii aan weyse qaatay waan tukaday. Salaad markaa ka baxa taleefon ku celiye. Taleefon markaa ku celiye waxaa iga qabta qof kale. Wuxuu dhahay wiilka taleefonkaa laa wuu dhintay. Haddaa ka naxaysid wuxuu dhahay meydkiisa soo doono, wuxuu yaalaa argada Dayniile. Ani macquul ila noqon weyse. Meeshaan kasoo orday waxaan u tagay mootadiisa oo qaybta dambe ka jiifo, xabadahana lugaha iyo madaxa uga yaalaan. Markaan fiiriyey aan wejigiisa arkay, duhurkii markaa wada baxayna, kareenka saliidii aan wejigiisa mariyay aa ka dhalaalaya ilaa markaa ma sabcin. Maalinkaas maalin iiga murug badan ima soo marin. Waxay igu yeelatay saameyn iyo xasuus aad iyo aad u weyn. Xitaa waxaa is dhahaa ama riyoonaysaa eeba dhab ahayn matan. Balse waxaa waaye qadarta Rabbi, waxaa waaye alxamdulilah waa ku qancay. Waayo asaa wuxuu dhintay maalin aad iyo aad u fiican, Ramadaan ah, 17 tahay, tobankii dhexe dambi dhaafka lagu jiray. Haddana dhintay anagoo isku faraxsan, isku qanacsan, shaqadiisana wadanayo. Wallahi waxay ahayd maalin xanuun badan. Jaakada arooska aan watay iyo kabihii arooska yaala oo iigu yaalaan xasuus, iyo shaatigii maalinka baxayay aan ka bedelay. Wuxuu ahaa shaatiga taga baa ka saarnaa. Shaatigaas waxaa u haystaa xasuus. Wuxuu ahaa marada ugu dambeysa gacanteeda uga siibo oo kasoo carfayo barafuunkiisa iyo shiirkiisa. Waxay ii tahay xasuus. Waxaan haystaa sawiradiisa, codadkiisa. Mar walba aan arkona Ugu reebataa saameyn aad iyo aad u weyn. Xitaa marka aan arko bajaaj u agtiisa aada u damqadaa.
Waxaa wadanka ka jira waa la ogyahay in ummadda dad ajnabiya iyo kuwa Soomaaliya intuba dadka ay xasuuqaan, ay waddooyinka uga tagaan ayaa aada u soo badatay. Marka waxaa la rabaa arrinkaasi mataqaana ay sheeg ummaddu qof walba gurigeedii ku haysatahay, ummaddu bannaanka intay isugu yimaadaan ay u soo baxaan oo ay ka hadlaan oo ay muujiyaan dareenkooda oo ay yidhaahdaan war waxaanuna anfici maayaan, war waxaanu dowlad nooma ahan. Ayaa la rabaa ummaddu inaysan ninka leela isdhigan. Waa dibi cadiya dibi madooba, dadku saasay u kala horeeyaan. Sidaasaa la rabaa haddii Ilaahay idmahayo in la sameeyo.
Ilaahay naxariista janna ha siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo. Waxaan codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, sigayga aan jeclaa qofka sida arxan darrada u dilay in cadaaladda la horkeeno.